Anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay inaanu qofna qof ka fadilin ayaan aaminsanahay.
Arrijaalu qawaamuuna cala nisaai xaggee ka maraysaa?
Waxaa wixii qaadanaya loogu sheekeeya aniga no.
Ma aayadda? Ma aayadda waxaa leedahay? Subxaan Allah.
La Ilaahow dulqaad badnida, Ilaahow dulqaad badnida. Waxaasoo macaasiya halkaa ka dhacay, adaana dagaal lagugula jiraa Ilaahayow, haddana waa u dulqaadaysa. Ma axlama Allah, alla Ilaahow.
Markaa wax doodayso waa inaad cilmi u leedahay. Markaa wax ka hadlayso oo aad rabto inaad wax ku doodo waa inaad cilmi u leedahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, xataa markuu ambiyada ka hadlayay, wa aataynaahu xukman wa cilmaa, xukun iyo cilmi baanu siinay, xukun keliya lagagama ekayne, xataa cilmigiibuu Ilaahay subxaana wa tacaala ma garanaysaa kusoo daray meesha. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Ilaahay cidduu doono xikmad siiyaa, cidduu xikmadda siiyana Ilaahay khayr fara badan buu siiyey. Xikmadda laguu sheegayaa cilmigaaga iyo caqligaaga iyo caadifadaada waa inay isula kaa socotaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Markuu Ilaahay saa lahaa, haddee mas-uuliyad baa laga hadlayey, cid baa cid ka fadli badan Ilaahay subxaana wa tacaala ma oran cid cid Ilaahay maaragtay uga dhowaa qof walba oo Ilaahay ka baqa na cid kama fadli badnee. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum buu leeyahay Ilahi subxana wa taala. Cidda idinku karaamada badan, idinku sharafta badan, idinku darajada wanaagsan waa cidda Ilaahay ka baqda subxaana wa tacaala. Qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala xadhigiisa qabsada oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku dhega, waxa weeyaan qofkaasaa darajo badan. Lama oran ragga iyo dumarka. Dumarka oo saddex jeer salaada tukada, salaada shanta waqtiya laba waqti tukada, idinku ducafaa baa tihiin, raggu shan waqti ha tukadeen. Maxaa la yidhaahdaa, soonka intaas raggu ha soomeen, dumarku intaa, cibaadada seen baa lagu yahay. Laakiin waxyaalo kale oo baa jira Ilaahi subxaana watacaala uu maaragta waxa weeyaan qofba gaar uga dhiga oo cidba gaar u siiyey. Laakiin fadliga markay noqoto, fadliga waa loo siman yahay oo rag iyo dumar hebel baa fadli badan iyo heblaayaa ka fadli badan. Cid cid ka fadli badan hadday jirto ambiyadeenii iyo maarata waxa weye dadkii asxaabta ahaa, yacni khulafaa uraashidiin dadkii la sheegay, dee iyo inagu isku darajo ma nihin. Aniguna janno gelayo ma ogi, laakiin iyaguna way is og yihiin, Ilaahayna waa og yahay, maaragta waxa weeyaan inaguna waa ognahay. Marka saasoo kale haa, laakiin adigoo waxba aan ogeyn inaad tirahdo hebel baa igu meesha, waxaa jira uun mas-uuliyad. Ilaah subxana watacala xataa markuu la hadlaayey Aadam iyo Xaawo, dee mar walba Aadam baa lala hadlaayey. Faqulnaa yaa Aadam uskun anta wa sawjuka aljanna, waxaanu ku nidhi Aadan oo adiga iyo xaaskaagu jannada gala. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat. Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu markuu toobadda xitaa khaladkii yaraa galay, inuu dee maaragtay waxa weeyaan Nebi Aadam uu Ilaahay subxaana watacaala toobad weydiistay. Dee Aadamow baa lalahaa, isagaa mas-uuliyadda maaragtay hayay, Xaaway meesha lagama dhex lahayn. Hooyadeen iyo aabaheen iyo hooyadan waxaa ka mas-uula aabaheen baa ka mas-uula, ubadkiisana isagaa ka mas-uula. Yacni hadday noqon lahayd risaaqadooda, dharkoodii iyo waxay cuni lahaayeen, taasaa meesha ku jirtee.